Waxaan leenahay Ilaahay idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadnaq. Waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogta in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aanu dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey. Wafdigaan waday annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo ha la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo oo nabadgelyada Ceerigaabiya gobolka Sanaag ka shaqayno. Waa gobol baaxad leh, waa gobol Ilaahay khayraad ku manaystay. Jiritaanka gobolka iyo horumarkiisu wuxuu ka mid yahay jiritaanka Somaliland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkii ku wada noolaa gobolka iyo magaalada Ceerigaababa in Ilaahay qalbigooga isku soo dhoweeyo. Wixii dhib dhacayna ay iska ilaawaan. Waa dhacday, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Inta kalena waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Reerka maanta intii u dambaysay gaadiidkii halkan keenayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr.
Laa ilaha illa Allah. Janno saasaa lagu helaa dee. Ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan baahan ee deggan xaafaddan Daami, in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina, saa xildhibaanku sheegay, rabadaanta rabadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay 1000 iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo. Waxaan idin odhanayaa dad wanaagsan baa tiino. Aniga waa xaafadaydiyo, waan idin garanayaayo. Ninkaanan garanaya aabbihii baan garanayaa, ka yar walaalkii baan garanayaa. Taariikhda halkani leedayna nin garanaya baan ahay.
Laa ilaaha ila Allah. War ma sidan baa janno lagu helaa? Madaxweynehina inoogu deeqay buu yidhi yarkii. Ilaahay oo inanka u gargaaradaa weyne waaxide. Waa ramadaanada xataa odaygu dee ma joojinayo dee. Dadkiiba xataa nala arkay. Maayarka maxaad ku haysataa? Ee maayarku waxaan shaqadiisii ahayn, waxaan hawadiisa ku jirin, mikrofoon ula taagan, wixii loo doortayba aan garanayn, Ramadaan inay tahay aan garanayn xataa. Isla bar Ramadaan tuun ka daa dadka nabista. Ma ninka intaa un garan waayey ummadda Ilaahay Ramadaan tuun ha nabin. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Masnan baa janno lagu helaa? War mas-uuliyaddan uu qaadayna kumaanu ogeyn, waad nala yaabantiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hadda waa ninkii lahaa Taiwan ma dawladda waxaanu ka dardaarayaa buu idhi Taiwan inay inaga fogayso because ictiraafkii liddi ku tahay. Dee Taiwan maca raashinkeeda inaga fogeeya, 360 kiish bay nagu sawirtay. Laa ilaaha ila Allah. Sida baa janno lagu helayaa? Maayir Mooga khamiis baaba soo xidhanayaa koofiyad. Wallaahi Cabdikariin Axmed Moogow, inaadeer qalbi cad baa loo baahanya. Mara cad laguma gala jannada, qalbi cad baa lagu galaa jannada. War waa Ramadaan, xataa Ramadaanteed ka leexan weyda. Ina diina cinda Allahi min laa ilaaha illa.
Maayirka waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafadan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha uga dar. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya.